Fadhigii 70aad ee yeeshaan Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan oo shir gudoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyaddu Muuse Biixi Cabdi kuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta lagu lafaguray arrimaha doorashooyinka ee wakiilada iyo deegaanka ee dalka kusoo food leh. Ugu horeyn waxa uu Golaha Wasiiradu usoo jeediyey Golaha Guurtida inay iswaafajiyaan wakhtiga ay Komishanka Qaranku u cayimeen qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka iyo go-aankoodii hore ee muddo kordhinta. Waxa uu sidoo kale golahu saddexda xisbi qaran usoo jeediyey inay si wadajira u fuliyaan shuruudaha doorashooyinka ee dhankooda ku xidhan, gaar ahaan shuruudaha musharixiinta. Golaha ayaa sidoo kale komishanka doorashooyinka usoo jeediyey inay ilaaliyaan shuruudaha loogu talagalay musharixiinta ee ku aadan xeerka doorashooyinka. Golaha ayaa sidoo kale waxa uu warbaahinta dalka usoo jeediyey inay bulshada usoo bandhigaan xeerka doorashooyinka, gaar ahaan doorashooyinka fooda inagu soo haya ee wakiilada iyo deegaanka. Ugu dambeyntii, Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu laamaha amniga ku adkeeyey inay xoojiyaan amniga qaranka inta lagu guda jiro diyaargarowga doorashooyinka ilaa maalinta ay dhammaystirmayaan howlaha doorashooyinku, siina labalaabaan dadaalada ay ugu jiraan ilaalinta amniga.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.